Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaal cusub ugu Ramadaan kariim calaa rabbikum kuwa ka faa'iidaysta acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sheekeynaysataa iyo 20aad ayay maanta muuqaalka waxaa ku qaadanaa intay walay aan u sameyno isheeg skeleton iyo inaad diseynaya meel aa aragtid iyo kusoo dhawaada. Waa ayaa magaalku Cabdi Ibraahim Axmed. Fadlan hadaa ku cusub tahay channelka YouTube-ka ila ayuutay, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Waayahay, waa kan iyo waxaan ka bilaabaynaa inaan samaysano component cusub. Waxaan ku samaysanayna component kaas oo bixinaya table skeleton, table skeleton .tsx. Kadib waxaad tiraahdaa component samee AFC. Kadib waxaad tiraahdaa qaybta identity. Kadib aka waxaad ku dartaa class name waxay qaateen, waana class name-ka widthkiisa waxaa ka dhigtaa ii widthka waxaa ka dhigtaa full inuu noqo. Kadib waxaa ku dartaa container, class container waa kan ku dar. Kadib waxaad tiraahdaa mx nx auto noqo, nx auto noqo. Like waa class la socda tableka kuwaasaa siinayna. Haddayna fahmin mid ka mid ah table waa inaad soo furtaa table taskiga soo baxay class-yada la socda yaa siinayna. Okay. Kadib waxaa ku xigay margin y 5, kadib five space kadib markaa saas icon imow, kadib skeleton oye skeleton waxaa kasoo import gareysataa ./component. Kadib waxaad tiraahdaa widthkiisa full, heightkiisuna custom oo ah 500, 500 oo pixel. Save dheh. Si aan u isticmaalo waa inaan tagnaa pagekii. Okay, waxaan tegayaa ii sheeg, waxaa ku bilaabayaa text, kadib page, kadib meeshaan ayaan tegaya. Waxaa ku iriya waxaa u soo import gareynayaa super. Okay, waxaa qabayaa kii React ay wadatay, alifka ugu horeeya waa capital, iska jid waa. Okay, let me check dashboardka ka fiirinaya magaciisa waa Isabel, waa kan. Okay, I don't know spellingkiisa iyo icon. Let me check, waa soo kobiyeysanaya spellingkiisa iyo dhib ah. Kadib soo import gareey, kadib icon imo, kadib laba dhexdiisa waxaa gelisaa kan. Markaa gelisid waxaa u sameysaa fallback. Kadib fallbackgaasna waxaa ula jeedaa ii sheeg table skeleton. Markaas saas tirahdid inta ii koobiyey. Maanta oo dhan labada kale ma qori karo, waa soo koobiyeysanaya. Save ii dheh, save. Kadib waxaad tagtaa schedule, schedule component. Kadib icon tag, Saan paste dheh. Kadib waxaa soo import gareysaa kan magaciisa adana. Kadib waxaa soo import gareysaa table skeleton. Markaa markii aad tagtid, waxaad daawanaysaa Control D inuu kuu select gareeyo. Markuu kuu select gareeyo, Control iyo backspace. Kadib waxaad taabanaysaa kan Alt iyo calaamada kore si ay u dhexgeliyo. Sidaasoo kale ID ayaa leeyahay. Waa kan sida paste wada waxbaa khaldan. Akan paste dheh. Kadib kan soo import garee. Kan markaa soo import gareysid, kana waxaa soo import gareysaa table skeleton. Kadib create, kadib ID table taabo, kadib Alt, kadib calaamada kore taabo. Isagaa dhexgeliya. Save. Kadib tijaabi. Refresh hadda si uu tijaabiyo. Refresh hadda ku sameeyo. Okay, wuu soo kacay. Okay, waxaan tegayaa taskiya kii ku sii. Okay, waa kan, wuu ii sameeyay. Hadda isla markii wuu ii soo baxay. Hadaa taskiya waa sii sameynaya, datadeeda waa doonaya. Ama save component ilaa datadeeda kale lama soo render gareeyo, laakiinse hadda waa la soo render gareeyaa. Datadana waa la doonaya tusaale ah schedule-ka fiiri. Hadda waxaa ku siiyay click. Okay, waxaa weeye weydku waa localka markii la tagay oo la yahay. Sidaa ujeedid, datadii yaa la doonay, boguna wuu soo baxay. Kana fiiri. Okay, ID waa taabtay. Waxaa dhacaysa oo waxaa ii soo render gareeyo weye. Marka hore haddii uu yahay divka, laakiinse hadduu built-inka yahay, horey buu ka soo baxayaa. Sidaa ujeedid, next. Cilada labaad oo xalinayo waa ii sheeg, waxay ka jirtaa outka ama loginka markay tahay ii sheeg dash dark mode-ka. Kadib waxaan tegaynaa out. Markay dark mode-ka tahay, colorkiisa waa kama helin, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo sida kan oo kale. Waxaa raacaysaa kan slash out slash out slash login. Okay, saan oo kale, laakiin colorkan inta uu taageeraya. Sidaa kan oo kale u sameeyo, waxaa imaantaa ii sheeg Visual Studio Code dashboard outka imow, kadib layer, kadib kan soo socde colorkan 800 meeshuu kala 950, 950 rabaa. Waxaa rabaa madow aad oo qurux badan inuu noqdo. Maalin save gareyn ba save gareyn. Yes. Naga saar saan iyo saan waa good, laakiin markii laga dhigo lightka waa inuu isu bambam u sameeyaa, isu bambam dhigid. Si aan u sameeyo kan light ka dhig. Light markaa ka dhigo, kana waxaad tirahdaa right click, waxaad tirahdaa show new browser. Browserka cusub default Dark uu qaadanayaa computerka streamingka aan isticmaalayo. Okay, inuu ituuray inay ituuray iladaa. Insha Allah casharka soo socda yaa kaga hadli doonaa ciladaas. Ayaa adeegsanaya iisheeg loginka inuu isoo geeyo. Waa kan, waa madow, waa qoro. Haddii ay tahay iisheeg white-ka inuu kan igeeyo, waa kan white. Hadduu yahay waa kan, hadduu darkna yahayna waa kan. White-ka waa okay, darkguna waa okay. Okay, kan cilada sababay casharkan dambe si fiican ii sharxaya. Ko oo markaya ku laabanaya. Haddii aa icon taabto, waa kan qofka ku jira emailkiisa iyo profilekiisa, laakiin profile wuu soo baxayaa markuu social media kusoo login gareeyo. Waayahay, muuqaalkan intana kusoo koobaya oo comment gareeyo. Haddaan comment gareeyo, let me check comment. Waa lesson 23. Okay, lesson kadib waa kadib icon click ku sii, kadib icon ku comment. Waxaa leeyahay add update weli waxbaa bedelay. Aniga bedelay update hada midna waa kusoo darnay, midna waa bedelnay. Marka hore midka kusoo darnay waa inaan sheegna add. Kadib command magaciisa waa bedelay. Okay, table skeleton, table skeleton, table skeleton and iyo update out back BT soo gaabsanayo out BT. Okay, waxaa jirta comment. Markaa comment waa inaad dhahdaa publish branch. Publish branch dib markaad waxaa kusoo laabataa GitHub-kaaga tag, repo-ga aad saaratay. Waxaan filayaa inaad barateen sida loo sameeyo pull request. Haddii 22kii cashar midkan aad soo daawatay, kadib waa kas uu qaatay. Waxaad dhahdaa create. Okay, merging inaad ku sameynayso kaliya. Waa kan commitkii, kadib confirm. Markaa confirm tirahdid, waxaa imaadaa kan mainka tag, mainka. Okay, kadib hadda waxaad sameysaa pull request. Maanta waxaa ka sameynaa hawsha terminal clean terminalka. Markaa mainka tagtid, terminalka imo. Ani waxaa ku qorqoran waxyaabo muuqaaladii hore aan ku sameynay. Kadib waxaad tirahdaa git pull. Let me check. Ama git pull ama sidii muuqaalkii hore aan kusoo tusayay ama buttonka hoose taabo, waa isku mid, laakiinse professional waxaa fiican inaad sii baratid like terminalka. Markaa baratid Inaad u gudubtid ina meel aad taataabatid. Sidaa ujeedid, wuu ila bedelay, kuu sheegaya thumbnailka waxaa bedelnay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waa runtii waxaa ila bedelay sidoo kale ID-ba, ii sheeg ID waa ka bedelnay, waxaa ka bedelnay schedule, waxaa ka bedelnay ii sheeg to do, waa kusoo darnay schedule-ka. Kadibna waxaa ka bedelnay out, layout-ka, component cusubna waa kusoo darnay, shan faya change ku sameynay. Markaas saas buu isaga uu shaacaya. Haddii aa halkaa tagtid aad ku dhufatid, intaas ayuu keenaya. Waxaa kaloo iisoo daray ila bedelay, waa ogaan kartaa lebi commit walba aa rabtid kuwaanaysa. Waayahay, muuqaalkan intadan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.